Mas-uuliyiinta ururka Midnimo, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka tuulada Warta Faarax oo hoos tagta santarka Aadan Waraabe ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay deegaankaasi Warta Faarax ka fureen madrasad ka kooban dhowr qol, iyadoo ardaydu markii hore ay geed hoostii wax ku baran jireen. Ururka Midnimo iyo ururada kale ee arrimahan ka shaqeeya ayaa waxaa inta badan ku howlan yihiin sidii deegaamadaasi ay ardayda madrasada ugu samayn lahayn, islamarkaana ay qur-aanka u bari lahayn si ay xaafisal qur-aan badani halkaasi uga soo baxaan. Guddoomiyaha ururkaasi Midnimo, khasnajiga iyo xisaabiyaha ururkaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo macallimiinta ayaa iyagu halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Maantay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad 2025-ka, ururka Midnimo ee khayriga ee ka shaqeeya arrimaha bulshada waxau xadhiga ka jarayaa madarisad uu ka dhisay deegaankan Warta Faarax, santarka Aadan Waraabe, degmada Darroor, gobolka Jarar. Walaalayaal, ururkaasi waa urur arrimaha bulshada ka shaqeeya, waxaanu ka soo jeedaa deegaamadan. Waxaanu ururkaasi u taagan yahay horumarinta arrimaha khayriga iyo arrimaha bulshadaaba. Ururkaasi waxa uu soo qabtay howlo aad iyo aad u badan oo howlaha maaragtay khayriga iyo horumarinta deegaamadan. Intii hore waxa uu ka shaqayn jiray xagga gudaha, hadda laakiin ururkan waxa uu soo tallaabay degmada Daroor. Waxa ururkan uu ka dhisay degmada Daroor masjidka ku yaala santarka Bisad. Waxa uu kaluu ka dhisay malcaamad deegaanka Dibiga. Waxa uu maanta xadhiga ka jarayaa deegaankan Warta Faarax. Waxa uu soo dhagax dhigay dhowaan masjid jaamaca degmada Daroor dayrkiisa. Waxa uu kaluu madrase ka soo dhagax dhigay deegaanka Waabacaddo. Marka waa urur saa u shaqeeya, waa iskaa wax u qabso, meel cidi kama caawiso. Urur NGO oo meel hay'ado lacag ka soo qaata maaha, waa dad isu geeyey uun waxa jeebkooda ku jira. Kuwa badan oo ka mid waxay nala joogaan xafladdan bay nala joogaan. Ururkaas waa urur rag iyo dumarba leh, waxa weeye waa urur qaabkaa u shaqeeya.
Midnimo waa dad isu tegay uun, wadaadale, waralnayaale, siyaasiyiin leh, qoonyahan kale leh, madax dhaqameed leh, qurbajoog qaarkood ay yihiin, qaarkoodna qolqoljoog ay yihiin, bulshada qaybaheedoo dhan waxa weeyaan ka kooban. Muhiimadda kulmisay isugu yimaadeenna ay tahay, qaarkoodna dee magaalooyinka ay joogaan iyo qaar miyiga joogo xoolahoodii raacanaya waxa weeyaan ku jira. Dad badan oo halkan imika jooga ayaa waxa weeyaan qayb ka ah. Muhiimadduna ay tahay uun baahitirka bulshada. Marka waxa weeyaan taasi waa taas. Midnimo ma aha waxa weeyaan hay'adna ma aha, waxa weeyaan dowladna waxa weeyaan xidhiidh lama laha, cid kalena siyaasad kalena waxa weeyaan xidhiidh lama laha. Waa uun bulsho horumarineed uunoo horumarin wadda uun, cid gaarana waxa weeyaan kuma xidhna. Taa markaan ka imaado tan deegaanka, waa Ilaahay mahaddii inay noo suurto gashay oy Midnimo u suurto gashay oy deegaanka u suurto gashay in maanta halkan laga fuliyo malcaamadan. Idinkana waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan oo waxa weeyaan aad Ilahay subxana watacaala ugu mahadnaqdaan oo wax la dhigto. Ujeeddada malcaamadan loo taagay ma aha in la daawado, ma aha in carruurteennoo keli waxa weeyaan wakhti yaroo kooban ay intay yimaadaan ay ka rawaxaan. Solar baa lagu xidhay, ilaa habeenkii waxa loogu talagalay in wax lagu dhigto. Dumarka waaweyney waa inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan, raggu waa inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan, odayaashu yimaadaan, bulshada qaybaheedoo kala duwan oo dhammi. Waa madal cilmiyeed, waa madal aqooneed, waa madal diineed. In laga faa'iidaysto oo waxa weeyaan laga fara qabsado ayaa waxa weeyaan muhima.
Waxaa sidoo kale weedho aad u qiimo sareeya madasha ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday guddiyada Wadajir iyo weliba Bilgum iyo dadweynaha kala duwan ee deegaanka, kuwaasoo ururka Midnimo Charity uga mahadnaqay maalkooda ay ugu sadaqadaysteen koryeelka hadalka ale inay u gargaaraan goobaha diiniga ah ee lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Annagu ka wax guud waxbarasho ahaan runtii maanaan moogeyn oo waanu ogeyn, laakiin dee duruufta kolba meel maraysay. 10-kaa laftoodabana maalin marba mid baa lasoo qabanaya, mar lama wada qabanin. Lakiin waxaan idiin sheegaya, maanta laga bilaabo macallinkaa horta deegaanka annagaa idinkala wareegeynaa, annagaa idinkala wareegeynaa. Wixii maanta laga bilaabo imtixaankeedaas sidaanu maanta imtixaanka uga qaadnay ayaa imtixaanka looga qaadayaa, macallinka loola soconayaa. Madrasadaha kale unbay ka mid ahaanaysaa.
Kolley maantunbaa Ilaahay qadaro, dee waanu soo soconno, waanu usoo diyaargaroobaynay, taana saasaa u ogaanaysaan.
Ilaaha maanta guushaa ina gaadhsiiyey, geedkii aynu aas-aasnay aynu ka gudubnay, aynu fadhino meel laynoogu yimi oo dadku inoogu soo hiloobay, Ilaahaasaa mahad leh. Ururka Midnimo ee hawshaa ballaadhan inoo qabtay waa u mahadnaqaynaa. Hablihii ku dadaalay inay Midnimo ina baraan oy iyagu ina soo tusaanna waa u mahadnaqaynaa. Ururkaa kale ee Bilgob ee Deeq uu ka guddoomiyaa yahay ee hawshaa nagala wareegay macallinkiina waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ururkaa Midnimo. Inta kale ku daraan ma karee, charity-gaanuu kari maayo dooday gaboobaane. Ururkaa Midnimo ee Ilaahay isagu cayo ku alhaameeyey ee dhismaha quruxda badan inoo dhisay ee loo aayi doono, insha Allah waa loo aayi doonaaye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Qof iyo laba waa inaan lagu eegin. Labadaa hablood ee Samsam iyo inantaa kale la magacaabina aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Warkooda horuu noo soo gaadhay inay maaragtay ay iyagu ragga soo uleeyeen oo ay hawshan iyagu ay ka ahaayeen number one ka ahaayeen. Meel walbana waa sidaasoo imika raggan intooda badan mar walba waxa dadaalku xaggii haweenku noqday. Carruurtana ha lagu dadaalo oo yaan xoolaa la raacinayna. Waxaan leeyahay qoladan horaa loo yidhi, waxaan kusii adkaynaya hooyooyinka.
Ururka Midnimo waa urur aad u qiimo badan. Horena waxaa inoogu jiray ururkeennii kale ee dee hogaaminayey. Ururka Midnimo waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Qorshaha ku socotaana waa qorshihii qarankiiyo dadkuba ku aflixi lahaayeen. Ilaahay idinka jasaa siiyo. Qolooyinkan loo dhisay malcaamadda ee deegaankana ee deegaankeygana waxaan leeyahay si wada jira, hadalkii waa la dhameeyey, ha laysu qabsa gacmaha oo ubadkaa wixii aad barto waxaad siin jirtay Ilaahay ku weydiin maayo. Waxay aad bartay maalintaad dhimato Qur-aanku kuu soo akhriyaya ilmahaagu ayaa yowmalqiyaamaha lagu weydiinaya: maxaad wax u bari weyday, maxaad wax u siin weyday, wax ka horreysa maxaad wax u bari weyday? Marka waxaan leeyahay lagu dadaalo intaas. Hadday maanta inoo ducayso, roobku waa inoo da'aya.
Kolley ka guddoomiyahaan aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah. Waa goobtii labaad ee laga furo santarka Waraabo malcaamadaha. Taasna waxaan uga mahadnaqaynaa cid kastaoo ka qayb qaadatay, hadday ururka Midnimo tahay, hadday qurba joogta tahay, hadday deegaanka tahay, cid kastoo ka howlgashay oo wax ka qabatay ayadana waa soo dhaweynaa, u mahadnaqaynaa.
Ilaahay jannada ha geeyo, jannadaan lagu ducaynayna, dembigood iyo kii waalidkood baa Allaha dhaafo. Waxaanu leenahay halkii hawsha ka wadaan waa hagaagsantihiin. Haddii ay jeebkiinii dacwadayna xigtiina wax ugu tartaan, Ilaahay baa ka heli doontaana ku wada. Intaasina waa iga talo, ha ka dayninayn. Annagana waanu waa noo samayseen, waana gaadheen sijaayigaygi, waanu gaadheen, waanu haynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.